Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka isugu yimiday fadhi aan caadi ahayn halkan oo ah xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland. Kulankani ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Sheekhu waa mahadsan yahay. Fadhi aan caadi ahayn baynu maanta isugu nimi oo ku saabsan codsigii ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wixii aanu anagu soo jeedinayno waxaan u dhiibanayaa Siciid.
Ayaa mudanayaasha waxaa la wadaagay warqaddii uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland golaha guurtida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, warqadaasi oo ahayd iswaafajinta xilliga ay komishanka doorashooyinku u qoondeeyeen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo sidoo kale wakhtigii muddo kordhinta ee golaha guurtidu ay u sameeyeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, fadhigu wuxuu ku saabsan yahay warqaddii inooga timi madaxweynaha. Waraaquhu waa badan yihiin, qoraal kaletana wuxuu ka yimi saddexda xisbi qaran. Warqadda guddoomiyuhu, warqadda madaxweynuhu waxay ku taariikhaysan tahay 23-kii bishii koowaad 2021-ka. Ku guddoomiyaha golaha guurtida, ogeysiin guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: iswaafajinta go'aankii golaha guurtida iyo soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka ee cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mudane guddoomiye, markaan arkay go'aankii golaha guurtida ee sumadiisu tahay GGKSL G 041/2019, kuna taariikhaysnaa 24-kii bishii 11aad 2019-kii, ujeeddadiisuna tahay go'aanka muddo kordhinta golaha wakiilada. Markaan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay KDQ HK 002/2021, kuna taariikhaysan 16-kii bishii koowaad 2021-ka, ujeeddadiisuna tahay cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Markaan arkay qodobka lixaad faqraddiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo qeexaya in komishanku cayimo doorashada la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka. Markaan arkay qodobka 42aad faqraddiisa labaad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynuhu ku dhawaaqo doorashada golaha wakiilada ee cusub bil ka hor dhammaadka muddaxiyeedkii golihii wakiilada ee hore. Markaan arkay qorshaha sida wadajirka ah ee iskula qaateen komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran oo dhigaya in muddo 9 bilood ah lagu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba waxaan halkan idinku wargelinayaa in xukuumaddu dhammaystirtay dhammaan arrimihii ku xidhnaa qabsoomidda doorashooyinka sida dhaqaalaha, amniga, sharciyadda iyo diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo wixii la mid ah. Sidoo kalena ay dhammaan xisbiyada qaranka iyo yuhuunka shacabkuba ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka isu sidkan. Sidaa darteed waxaan idiin soo jeedinayaa inaad waafajisaan go'aanka golaha guurtida ee sumadiisu ahayd GGJSA 041 2019-kii, kuna taariikhaysnaa 24-ka bishii 11aad 2019-ka, maalinta Komishanku Doorashooyinku Qaranku u soo jeediyeen in loo cayimo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee cusub oo ah 31-ka bisha Meey 2021-ka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tanu waxa weeyaan waa warqaddii madaxweynaha oo ujeeddada ugu weyn oo shirka loo qabtay iyadoo ay tahay tan. Axsaabtu sidaas oo kale warqad codsi ah oo taa la mid ay codsanayaan in laas waafajiyo ayay iyaguna soo dhigeen. Marka fadhigeena maanta muhiimadda uu ku salaysan yahay waa soo jeedinta warqadda madaxweynaha oo ah isagoo ka duulaya soo jeedintii guddida doorashooyinka qaranka.
Intaasi kadib guddi ka kooban 30 mudane iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha guurtida oo ay shirguddoonka golaha guurtida u saareen soo faaqididda hawshani ayaa waxaa mar kale akhriyey guddoomiye ku-xigeenka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Obsiye, Cawil Cabdulaahi, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowlan, Cabdicasiis Gaaxnuug, Cabdixakiim Cumar Bureeye, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Uruuse, Axmed Maxamed Cabdishide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Dawliil, Raaligaho Cawil Dawliil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Riyaale Khayre, Axmed Xaaji Cabdi ma joogaa? Axmed Xaaji Cabdi, Muuse Xaaji Cabdi, Maxamed Maxamuud Diiriye, Maxamed Aw Axmed, Siciid Maxamed Cusmaan, Mamduux Cusmaan Xasan, Maxamuud Xareed, Jirde Siciid, Xiisi Ciise Jaamac, Cawil Xuseen Axmed, Cabdinaasir waa xogayaha. Allah mahadle. Tiraduna waxaa weeyaan waa 31 xubnood marka lagu daro xogayaha guud.
Sidii dhaqanku goluu ahaa, maanta iyo berri aroortii inta hore guddidu waa ka soo boganaysa, berritana hawshaynu isugu imanayna sagaalka waktigeeda ay ahaan jirtay. Ilaahay hayna waafajiyo tubta toos.
Halkan oo ah xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland iyo guud ahaanba baarlamaanka ayaa saaka ahaa mid ammaankiisa aad loo adkeeyey. Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, magaalada Hargeysa.